Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Jimcaha, taariikhdana ku beegantahay 24-ka bisha koowaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalimo, waa barnaamijkeen doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaana si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimahan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: haddaba wararkii ugu waaweynaa dagaal ka soconaya Jenin iyo Daanta Galbeed guud ahaan ayaan barnaamijka ku faahfaahinaynaa, iyadoo warar soo kordhay ay sheegayaan laba ka mid a dagaalyahanada Falastiin ee maqaawamada Jenin inay ku dhinteen iska horimaad aada u daran oo maanta ay la galeen ciidanka Israa'iil. Tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiin hayaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil waxa uu wacad ku maray in dowladdiisu ay ka dhigi doonto Daanta Galbeed sida ay ka dhigtay Gaza. Haddaba maxay samayn karaan? Ma waxa ay qorsheeyeen inay bambooyin ku garaacaan deegaanada ay ku jiraan maqaawamada Daanta Galbeed? Haddaba tafaasiil ku saabsan qodobkaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Wixii kaloo warar oo soo kordha intaan barnaamijka ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa: haddaba reer Gaza maxaa ka cusub? Aan idin tusoo warbixintii laga qoray. Reer Gaza waxa ay leeyihiin Israa'iil iyo ciidamadeeda iyo weliba taangiyadeeda ee difaacyada ku jira ee deegaanka Rafax inay dhowr xabadood ku rideen maantay goob ay joogeen Falastiiniyiinta, taasoo la sheegay inay khatar ku tahay heshiiskii la gaadhay ee xabad joojinta, inkastoo la sheegay inay markii dambe xaaladdu iska degtay. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa suuqyada magaalada Gaza inay soo noolaanayaan oo dadkii ganacsigii ay dib u bilaabayaan, iyadoo la sheegay in gargaar fara badan uu galay Gaza. Haddaba waxaa la filayaa wejiga labaad ee isdhaafsiga maxaabiista oo Sabtida soo socota noqonaya inuu markaas diyaargarowgiisa uu bilowdo oo ilaa berito liisaskii lasoo gudbiyo. Tan iyo intaynu kala maqnayn waxaa la sheegay inay dagaalo aada u qaraar ay dhaceen. Haddaba aan idin tuso telefishinka Al-Jazeera oo warbixin faahfaahsan ka qoray qaabka ay u dhinteen wiilasha reer Falastiin. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidanka ixtilaalka ama gumaystaha Israa'iil inay dileen laba ka mid ah maqaawamada ee reer Falastiin ee meel ku dhow Jenin, waxayna wacad ku mareen kooxda Al-Qasaam inay markaas iyaguna samayn doonaan dharbaaxooyin kulul, inay cadowga kala hortegi doonaan oo ay wiilashaas geesiyaasha u argudi doonaan. Telefishinka Al-Jazeera oo warbixinta sii wada oo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in labadii dagaalyahan ee Falastiiniyiintaha ay dhintay ay ku dhinteen iyaga oo dagaalamaya. Haddaba deegaanka la yidhaahdo Mukhayid Jaliil ee ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed ayaa maalinkii saddexaad ayaa waxaa ka soconaya dagaal aada u qaraar, iyagoo dagaalkaasi uu soconayay saacado oo ay ku dhinteen dagaalyahano Falastiiniya oo ay dagaalkaas ku shahiideen, sida warbixinta lagu sheegay. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Wixii kaloo warar oo kasoo kordha dagaaladaasna barnaamijyadeena kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Haddaba wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee la yidhaahda Katz ayaa isaguna war soo saaray oo ku saabsan. Katz waxa uu sheegay, isagoo ka hadlaya arrinta Daanta Galbeed ee dagaalada ka socda, waxa uu wacad ku maray inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah ee Jenin ilaa uu sheegay inta ay ka burburinayaan muqaawamada halkaas ka dilaacday. Waxa uuna sheegay in markaasi la dagaalami doonaan kooxaha halkaas ku sugan. War kale uu kaga hadlay arrimaha Gaza waxa uu sheegay: "Waxaa naga go-an inaynu xaqiijino hadafkii aan dagaalka ku galnay ee Gaza." Waxa uuna yidhi: "Mana u ogolaanayno xukunka Xamaas oo ay mar kale dib ugu soo laabtaan. Waxaynu ka shaqaynaynaa dadka nala ka haysto in markaas la soo daayo oo aan xoogga saari doono." Intaas marka uu sheegay kadib waxaa hadlay nin xisbiyaasha mucaaradka hogaamiya. Kadib markaas ayuu weerar ku qaaday xukuumadda Netanyahu. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Haddaba waxa uu yidhi: Xukuumadda Netanyahu ee xag jirka ah way u suurtageli weysay inay rido xukunka Xamaas ee Gaza. Waxa uuna yidhi xukuumadda Netanyahu ay ku fashilmatay. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa u hambaliyeeyey Trump, waxa uuna sheegay inuu markaas kala shaqaynayo dhinaca nabadda iyo ballaarinta maalgashiga oo ay maalgashanayaan Sacuudiga Mareykanka. Waxa uuna sheegay Sacuudigu in maalgashi 600 oo bilyan oo dollar oo markaasi ay ku maalgashan doonaan iskaashiga dhinaca maalgashiga ah oo ay Sacuudiga diyaar u yihiin. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalinimona waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahana subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan markale kulmi doono barnaamijka mid lamida, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.